الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabkii Mukhtasaru Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaa inoo soo dameeyey fasalka shiikhu kaga hadlayey fii ana aljaaha walmaala humaa rukna addunya, ee maalka ama xoolaha iyo wejigu inay yihiin labada rukni ee adduunyada, macnaha waxyaalaha adduunyada dadku ay ku fidnoobaan labada shay oo ugu waaweyn inay yihiin. Waxaynu soo joognay oo inoo soo dhammaaday bayaanu cilaaji xubiljaah, weji jacaylka ama magac jacaylka waxa lagu daweynayo. Maantana waxaynu gelaynaa faslun fii cadam aliktiraati bidami innaas. Macnaha qofku markuu jecel yahay inuu dadka dhexdooda magac uu ku yeesho oo caan noqdo, wuxuu aada u nibcaanayaa in wax laga sheego oo la maago ama la xanto ayuu aada qofku u nibcaanaya. Fasalkan sheekh marka wuxuu kaga hadlayaa fii cadam aliktiraati bidami innaas, dadka haydaartadooda iyo caydooda inaan dan loo gelin. Iktiraat macnaa ihtimaam wey, qofku inaanu waxba ihtimaama siin aanu dan ka gelin wax sheegitaanka dadku ay wax ka sheegayaan. Marka arrintan idlaaq ma ah, haddii waxa laga sheegayo qofku eedeeda isagu uu leeyahay, haddee waa inuu arintaas waa inuu wax ka qabtaa, waa inuu daneeya, haddii kale waxaan qiimo lahayn buu noqonaya. Waa kaa daroogu cabaa, daroogadii baa lagu xamanaya ama lagu caayaya, tuug weeye, tuuganimadii baa lagu caayaya, maxaanku idhahdaayey, burcad wey, burcadnimada baa lagu caayaya, waa afxun yahay, afxumadii baa lagu caayaya. Markaasoo kale hadee hadduusan arrintaas dareemin, dee dameer buu noqonaya, waxaan qiimo lahayn buu noqonaya, biniaadnimo waa ka baxaya qofkaas. Waxaa laga hadlayaa wax qofku eedeeda aanu lahayn marka laga sheego ama lagu caayo ama lagu eedeeyo oo isagu aanu eed ku lahayn, markaas inuu qofku inaanu danayn, aanu dan ku gelin, dan aanu ka gelin. Hadduu eed ku leeyahayna waa inoo iyada laftigeeda waa inoo imaan doonta haddii lahayd mararka qaarkood. Waclam ogow, sheekh wuxuu yidhi ogow, ana akthara annaas inamaa halaku likhawfi madamati annaas, dadka badankoodu waxay ku halaagsameen cabsi ay ka baqayaan in wax laga sheego. Dadka in badan waxay halaag ugu dhacaan yaan wax lagaa sheegin, yaan lagu caayin. Waa ka wa xubi madxihim, iyo inay jecel yihiin dadku in la ammaano. Dadku badanaaba in wax laga sheegana waa necab yihiin, in la ammaanana way jecel yihiin. Fasaarat xarakaatun kulluhaa calaa maa yuwaafiqu rida annaas, markaasaa dadka badanaaba dhammaan dhaqdhaqaaqooda waxa ay ku hadlayaan waxay sameynayaan oo dhan waxay noqotay inay ay sameeyaan wax dadku uu raalli ka yahay, saan loo caayin. Aada waxay ugu dadaalaan wixii dadka ama shacabka ama qofku dadku la nool yahay waxay raalli ka yihiin ayuu markaa ku dadaalaya. Rajaa almadxi, isagoo ka rajeynaya arrintaas in la ammaano, la yihahdo hebel nin fiican weeye, wa khawfan min adami, iyo cabsi uu ka baqayo in la eedeeyo oo wax laga sheego. Wadalika min almuhlikaat, arrintaasina waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka halaajiya. Fawajabat mucaalajatuh, sidaa daraaddeed waxaa waajib ah qofka waa cudur waxaa siiya in laga daweeyo. Waa ka dadka badankoodu wuxuu yidhi waxay mashquulku qofku haddii uu necab yahay in wax laga sheego, in la ammaanana uu jecel yahay, waqtigiisoo dhan wuxuu ku bixinayaa, waxa uu samaynayaa inay noqdaan qowl iyo ficilba ama uu ku hadlaya wax dadku ay raalli ka yihiin oo shacabku ay rabaan, si loo ammaano, dhinaca kalena wax sheegooda uga badbaado. Sidaas qofka dhaqankay u tahayna wuxuu yidhi dabeecadaasi waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu halaagsamo, in la daweeyana waa waajib, diin ahaanna waa khatar. Maxaa yeele arrintaas qofka waxay u keenaysaa Ilaahay raaligelintiisa qofku inaanu ka fikirin, dadka raaligelintooda inuu ka fikiro bas, oo mararka qaarkood ay dhacdo wax Ilaahay aanu raalli ka ahayn ama Ilaahay uu ka caroonayo dadka inuu ku raaligeliyo ayaa marar badan dhacaysa. Haddii saxiixa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka dadka raalli ahaanshahooda ee ku raadiya Ilaahay caradiisa, wax Ilaahay ka caraysiinaya ayuu dadka ku raaligelinaya, qofkaas Ilaahay dadkana qalbigooda caru u geliya, Ilaahayna waa u caroodaa subxaanahu wa tacaala. Amaa qofka dadka caradooda ku raadiya wixii Ilaahay raalli ka yahay. Macnaha waxa weeye, wax Ilaahay raalli ka yahay buu samaynayaa, dadku inay uga caroodaan dan kama leh mar haddii Ilaahay raalli ka yahay. Kaas dadkana Ilaahay waa ka raaligelinaya qalbigooda oo dadku way ku jeclaanayaan, Ilaahayna raalli buu ka noqonaya subxaanahu wa tacaala. Marka arrintu bilcagsi wey, qofka dadka ku raaligeliya waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, aakhirka Ilaahayna waa u caroonaya, dadkuna waa u caroonaya marka dambe. Maxaa yeele qofka waa la baranaya, qofka baatilka ka hadla ama diinta meel kaga dhaca ama xaqa aan ka hadal ama wixii khaladoo arko aan ka hadal, dadku marka dambe ayaanta ha ka hor yimaadeen, laakiin aakhirka waxaa la ohanaya wale ninkaasi qof ninkii runta sheegi jira wey oo daacadda ahaa baa la ohanaya. Wa dariiqu daalika, arrintaasna dawadeedu waxa weeye an tandura ila sifati allatii mudixta biha, fiiri sifada lagugu ammaanayo, dadku maxay kugu ammaanayaan, fiiri buy. In kaanat mawjuudatan fiika falaa yaqlu ima an yakuuna mima yufraxu bihi kaalcilmi waalwaraci aw mima laa yasluxu an yufraxa bihi kaljaahi waalmaali. Marka si arrintaas loo daweeyo oo qof cudurka ah, qofku inuu jecel yahay mar walba in la ammaano, in wax laga sheegana uu necab yahay, waxaa lagu daweynayaa buy horta bal fiiri sifada lagugu ammaanayo, tilmaanta lagugu ammaanayo. Haddii tilmaanta lagugu ammaanayo adigu aada leedahay, labay u qaybsantaa. Marka wax ay fiican tahay in laysku ammaano oo qofku uu ku farxi karo in lagu ammaano, sida cilmiguu leeyahay ummadda wax taraya oo dadka uu ku anfacayo, cilmigaasaa lagu ammaanaya. Waric weeye, waa in xalaal miirada, xalaal miiranimadaasa lagu ammaanaya. Ow mimaa laa yaslux an yufraxa bih, ama waxaa lagu ammaanaya waxa weye waxaan habboonayn in laysku ammaano, kaljaahi, sida madaxtinimada, qofku dadka dhexdooda inuu weji ku leeyahay, waa qof madaxa, walmaali, iyo inuu xoolo leeyahay. Waa ka marka qofka in lagu ammaano cilmi dadka wax taraya inuu leeyahay, isaguna Ilaahay ku caabudayo, cibaado badan uu leeyahay in lagu ammaanayo, xalaal miirad in lagu ammaanayo, wax fiican weeye, waa hadduu tilmaantaas sidaas u leeyahay, waana wax lagu farxo. Amaa qofka xooluu leeyahay haddii lagu ammaano, ama waa madax haddii lagu ammaano, qofku inuu madax noqdo ama inuu xoolo yeesho dhib ma leh, wax bannaan wey, laakiin in laysku ammaanaan sax ahayn. Maxaa yeeley waa wax adduun, xooluhuna waa tegayaan, madaxtinimona waa tegaysa, in laysku ammaano marka ma mudno. Intaba uu kaga jawaabayaa sheikhu. Ama alawal, midka hore oo ah qofka in lagu ammaano wax mudan in lagu farxo fiican, sida cilmiga iyo cibaadada iyo xalaal miiradnimada, fayanbaqii waxaa habboon an yaxdara min alkhaatima. Haddii cilmi lagugu ammaano ama cabsi Ilaahay lagugu ammaano iyo xalaal miirad, waxaad ka digtoonaataa khaatimadu maxay noqonaysaa. Maanta waa lagu ammaanay, waad fiican tahay, laakiin maxaa ku dhiman doonta? Ila khaatimada waxay noqon doonta Ilaahay baa og. Xadiis saxiixa waa tii nabiguna ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof waxaa jira weligiis mu'min ahaa, cibaado badnaa oo khayr badnaa, laakiin marka ugu dambeeya wax xun khatankiisu uu noqonayo oo ku dhimanaya. Dhinaca kalena mid weligiis waxaa jira gaal ahaa aan khayr lahayn, laakiin ugu dambaynta markuu dhimanayay wax khayr Ilaahay waafajiyey, tawxiidka waa Ilahay waafajiyey. Ee wax walbana waa khaatimada. Marka qofka haddii hadda wanaag lagu ammaano, waxaad ka digtoonataa buu yidhi khaatimadaada maxay noqonaysaa. Xusuuso, wallaahi maanta waa lagu ammaanay, waad fiican tahay, laakiin maxaa ku dhiman doonta? Fa ina alkhawfa minha shuglun can ilfaraxi bilmadxi. Qofku khaatimadiisa inuu u boqo iyo wuxuu ku dhiman doono aakhirka, taasa waxay ka mashquulinaysaa inuu ku farxo ammaanta la ammaanay, taasuu ku ilaaway. Wallaahi maanta waa lagu ammaanay, laakiin waxaad ku damayn doonta ma ogid, Ilaahay baa og. Marka waa is ilaalinaya qofki, wuxuu ku mashquulayaa khaatimadiisa inuu ka fekero. Uma in kunta tafraxu biha calaa rajaai xusni alkhaatima. Intaas kadib haddii ay dhacayso mararka qaarkood inaad ugu faraxdid wax wanaagsan oo lagu farx marka lagu ammaano, sida cilmi iyo maxaan ku idhaahdaay waracnimadii iyo xalaal miirad iyo cibaado badi iyo xataa hadduu deeq badan yahay oo le ninkaas waa deeqsi iyo waa wuxuu qofku la yimaado, haddii aad ugu farxaysid oo aad isleedahay alleyle alleyle, arrintaani waxay ku tusinaysaa khaatumadaada inay fiican tahay. Maxaa yeelay waa tii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka muminiinta ahi waa markhaantiyaalka dhulka ku nooloo Ilaahay agtiisa markhaantiyaalka ka ah. Macnaha qofka haddii khayr lagu ammaano, waa qof fiican, qofkaas khayr baa loo rajaynaya, waa bishaaro Ilaahay adduunka ugu soo dejiyey arrintaas. Marka haddiiba uu sidaas niyeysan yahay oo isleeyahay arrintaan waxay tusinaysaa khaatimadaadu inay fiican tahay, isagoo xadiiskaas nebiga raacaya calayhi salaatu wasalaam, fayanbaqii an yakuuna faraxuka bifadli illaahi calayka bilcilmi waataqwa, waa kaas oo laa yamdaxu nnaas. Markaasna waa in faraxiisu oo noqdaa inuu ku farxayo fadliga Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala, Ilaahay inuu uga shukri noqo. Maxaa yeelay cilmiga iyo taqwada Ilaahay baa bixiya, laa bimadxi nnaasi, dadka ammaantooda kuma yimaadaan. Markaasna saasuu ku daweynaya inuusan cirka isla tegina uu yidhahdo war waxa kan fadligaana Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay markaas uu uga mahadnaqo subxaanahu watacaala, Ilaahay uu aqoonsado. Qul bifadli wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Allah waatuu lahaa Qur-aanka qofka rumeeye ku dhaqma waa fadli Ilaah, waxa lagu farxo weeye. Markaasna marka dhinaca kale waa inuusan is oran waxa kan adaa shaqaystay. Taqwada iyo cilmiga fadli Ilaahay uu siiyey waa inuu aaminaa inay tahay, iyo dadka ammaantooda wax ku yimid aanay ahayn. Wa ama alqismu athaani, qeybta labaad, wa huwa almadxu bisababi aljaahi waalmaali, waa qofka in lagu ammaano wax fiican, laakiin in laysku ammaano ma fiicna. Waa madaxtinimada iyo xoolaha. Waa wax bannaan qofku inuu madax noqdo, inuu xoolo yeesho, laakiin ammaanta laysku ammaanaa khalad ah. Maxaa yeele waa wax adduun wax kale waxaa laga yaaba qofku inuu ku fidnaysan yahay ayaa laga yaaba. Falfaraxu bidalika alfaraxi binabaati alard alladii yasiiru can qariibin hashiima. Qofku inuu ku farxo marka la yihahdo xoolo badan buu leeyahay, waa madax, faraxaasi wuxuu la mid yahay sida waa adduun lagu farxay, wuxuu la mid yahay qof ku farxay beer maanta intay usoo baxday ayaamo yar intay qallasho baaba'aysa. Dhulka markii roobku qabto waynu aragnay, doog baa ka baxaya, ayaamo yar kadibna doogii waa qallalaya, dabayshaa qaadaysa. Adduunka madaxtinimada iyo xooluhu sidaa wey. Qofka marka ku farxa inuu xoolo leeyahay ama madaxtinimo inuu leeyaho lagu ammaanay, qofku wuxuu ka dhigan yahay doog soo baxay oo beri qalalaya ku ammaanay, lagu ammaanay. Macnaha qof ku farxaya doog soo baxo beri baaba'aya ayuu ka dhigan yahay. Walaa yafraxu bidalika ilaa man qalla caqlu. Dooga maanta soo baxo berri baaba'ayana kuma farxo ilaa qof caqligiisu yar yahay mooye. Waa qof aan caqli lahayn qofkaas. Maxaa yeelay adduunna waxaana sii jiri maayo, aakhirana waxba ka tari mayaan xoolo badan oo aan Ilaahay lagu aqoon iyo madaxtinimo aan Ilaahay lagu aqoon. Wain kunta khaaliya can sifati alatii mudixta biha fafaraxuka bilmadxi gaayat ljunuun. Haddii waxaa laguu ammaanaya ay tahay tilmaan aadan lahaynbaba, mararka qaarkood bay dhacda qof aan cilmi lahayn in la yihahdo waa cilmi buu leeyahay, qof madaxa oo aan caadil ahayn in la yihahdo waa caadil, midaan wax bixin oo maxaanku idhahdaa bakhaylah in la yidhahdo waxbuu bixiyaa. Waa kaa weliba waagi hore way yirahda, hadda aakhiru zamanka weliba intii internetka biladan la helay, qofku inuu lacag bixiyaaba ka xigtaba in la ammaano. Lacag buu bixinayaa, maantao dhan baa sacabka loo tumaya. Marka wuxuusan ahayn baa lagu ammaanaya maantao dhan, geesinimo iyo deeqsinimo iyo wadaninimo iyo mana ah. Marka waxaa lagu ammaanaya hadday tahay qofku tilmaan aanu lahayn, fafaraxuka bilmadxi, inaad ku faraxdid waxaadan ahayn in laguu ammaano, gaayat ljunuun, waali meesha ugu dambaysa wey. Kii hore wuxuu ahaa qof aan caqli lahayn qofka adduunyada in lagu ammaano jecel, laakiin kan wuxuusan ahayn haddii lagu ammaano waaba qof aan dhammaynba, caqligiisu maba dhammaba oo taa uu ku farxayo. Waqad dakarnaa aafaat ilmadxi fima taqadama fi kitaabi aafaat lisaan. Ammaanta aafaadka ka yimaada horaan usoo sheegnay buu yidhi, kitaaba aafaat lisaan baan kusoo sheegnay carabka aafaadkiisa marka laga hadlayay, waa tii laga soo warramay oo waatuu sheikhu inoo keenay axaadiista nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam oo caddaynayay haddii qofku ammaano inaad ciid madaxa kaga shubtid, tira war naga aamus, waxba hay ammaaneen, jooji ammaanta inaad tidhaah. Hadduu hadda been kugu ammaanayana warkeeda badaa, waa inaad tidhahdaa sifadaas anigu malihi, saasuu qofka ku badbaadaya. Been baad sheegaysa in la yidhaahdo oo jooji waxa ku hadlaysa warya, waataynu soo mar. Falaa yanbaqii an tufraxa bihi bal takrahu. Falaa yanbaqii an tafraxa bihi, ma habboona marka tilmaan aadan lahayn marka lagugu sheego oo lagugu ammaano inaad ku farxdid, arrintaas sax ma ah, bal waa inaad karaahiyeysataa.
War waxa kan jooji, waryaa, been baad iga sheegaysaa, waxaas Ilaahay la hortegi maayo. Kamaa kaana salafu yakrahuuna, sidii salafkii ay u nabcaayeen waxaysan ahayn in lagu ammaano. Wayaqdabuuna calaa faacilihi, sidaa qofka sameeyana way u caroon jireen salafkii waxaysan ahayn qofka ku ammaano. Bilcagsi baa maanta la jooga, haddii wadaad la yahay, haddii madax la yahay, haddii oday la yahay, qof walba wuxuu jecel yahay waxaanu ahayn in lagu ammaano. Kan xataa bakhaylkaan waxba bixin in la yidhahdo waa deeqsi, waa iska jecel yahay. Towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.